Sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabay inaan horta soo koobo dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya oo aan dooday ku saabsaneyd oo dhalisay in mooshinkan la keeno ahayd 5%-gii. Daayadaha waxaan u malaynayaa inaan dood kale ka taagnayn oo xalkeeda la helay, iyadoo ay jirtayba markii horeba inay ahayd inaan laga hadlino. Baarlamankan inta fadhiya uu ansixiyey 5%-gaas, ama ha arkeen ama si ilduuf ah ha ku marto, laakiin wax annaga aan ogolaanay ahaydoo miisaaniyaddii aan ku ansixinay, iyadoo si cad qodob cad uu sheegayo. Intaa taas markaan uga gudbo, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa horta in ay dhalato fekerkaas in laga hadlo. Waxba maalin bay bilowdaani inay bilaabatay in kacdoon laga muujiyo dulmiga iyo dhibaatooyinka qaar ka jira meelaha lacag qabashada ah ee dowladdu ay leedahay oo ay ka mid tahay dekedii iyo ereyadeeda. Marka laakiin waxaa dhaliyey dareenkaas waxay ahayd 5%-ga oo bulshadu ka cabanaysay oo annagana aan ansixinay. Horta 5%-ga isaga ah wuxuu ahaa lacag laga qaadi doono shacabka, shaksi shaksi ah, qof qof looga qaadi doono oo ay ku dareemi karaan horta qofka inuu yahay canshuur bixiye oo dalkiisa inuu xaq ku leeyahay inuu dareemo ay horseedi lahayd. Marka taa waxay dhalisay marka guddigii ama dhallinyaradii ama xildhibaanadii soo abaabuliyey in mooshinkan ay keenaan. Waxaa ka sii dhashay marka waxyaabo infection ah oo dabool saarnaa oo aan la arki jirin inay bannaanka soo baxaan oo la xalliyo. Sidii ugu dambaysayna xukuumadda way ku mahadsan tahay inay jawaab adag ka bixisay, ay meelaha qaar wixii ka socday joojisay, inkastoo aan weli ka tirsanahay guddiga ganacsiga, ay weli meelaha qaar sidii loo faray aanu u fulin amaradii la bixiyey, ay jiraan meelaha qaar weli wax la qaadayo. Sidoo kale canshuuraha waxyaabaha laga cabanayo waxaa ka mid ahayd oo ay ka gaabiyeen wasaaradda ganacsiga, ay ahayd mar hore intaan falka meelahan soo gaarin inay xalliso, ay tabashadii shacabka ama ganacsatada iyaga wakiilka ay ka ahayeen ay shatiyada lacagaha uga qaateen inay xalliyaan oo aan tabashadooda heerkaas aan soo gaarin. Waxaan rabaa oo kale inaan muujiyo, waxaa jirto hay'adda tayadhowrka la dhaho ee hoos tagtaa wasaaradda ganacsiga oo iyadana tabasho badan laga keenay, cabashooyinkooda aad ay guddiga u soo gaareen oo aan fariimo badanna u dirnay, oo guddigii la rabay in wax laga weydiiyona ay hor imaan waayeen, oo la rabay in lala xisaabtamo wax dadka ay ka tabanayaan iyo ganacsatada iyo lacagaha tirada badan ee baadda laga qaado oo qaarkood aan marin khasnadda dowladda, aan marin oo caddeymahooda lahaayo, aan rabin inaan wax ka weydiino noo imaan waayena. Kolley wasaaradda ganacsiga ayaa aan fariintaas u dhex marinay, waana keeni waayeen. So waxaan rajaynayaa xildhibaanadana aan ka codsanayaa, maalinta Axadda waxaa noo ballansan wasiirka ganacsiga oo aan rabno inaan su'aalaha khuseeya howlahaas iyo ganacsiga iyo cabashooyinkan aan wax ka weydiin doono. Marka haddii idinkana matalaadaad tihiin, dad baa matashaane, su'aalaha idinka guuxaya laydin soo weydiiyey waana la wadaagi kartaan si guddiga ay shaqadooda uga qabsadaan. Waxaa kaloo jirto rugta ganacsiga ama Chamber of Commerce hay'ad la dhaho ka shaqayso ganacsiga iyo howlahaas iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ayadii iyo wasaaradda waxay wakiil ka ahaayeen ganacsatadii oo ay weliba rugta ganacsiga xataa diiwaangelin u samaysaa iyadana si gaar ah oo ganacsatada ay diiwaan gelisaa. Waxay ahayd inay cabashadii iyo tabashadii ay sheeganayaan ganacsatada inay ka jawaabaan. Nasiib daro wax jawaabtooda ah oo soo gaaray ma arkin, noomana imaan weli, guddiga ganacsigana kama warhaayo. Sidaas si la mid ah weliba rugta ganacsiga ma aqaan aniga muddo dhowr sano ah habka sharciga ay ku dhisan tahay, sharciyadda ay ku dhisan tahay oo aan isdoorasho lahayn oon waxna la dooranaynin iyo qaabkii u shaqaysaba, ayada xataa wax iska weydiinay mudan tahay oo in wax iska weydiiya ay tahay. Marka qodobka ugu muhiimsanaa aan rabay inaan ka hadlo, waxaan ku bogaadinayaa shaqada bilaabatay ee ku saabsan in laga hortago waxyaabaha sharci darada ah ee lacagaha baadda ah ee laga qaado shacabka.
Maalmihii dambe soo baxay si faahfaahsana loo qoray, weli waxbaa dhiman. Marka meelaha qaar oo aan idinla wadaagi doonaa jiri doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka aad aa u mahadsantihiin. Pointiga ugu muhiimsan wuxuu ahay qodobka 5%-iga oo annaga aan ansixinay, waxba dood yaan laga keeninay. Wixii kale ee baadda ah ama ku saabsan xaqdarada ah oo aad soo heshaan, saas marka ha u wajahan. Aad aa u mahadsan. Salaam calaykum.
Xildhibaan Maxamed.